Ninkii Xuseen OG ahaa, ninkii waa lagu dhegan yahay oo waxaa loo heestaa lacag hooyo Soomaaliyeed oo danyara loo aruurinayay. Waxaan rabaa hal mar muuqaalka dadkaas markaana cawanaya ka cawanayo Xuseen Ogaadey, ninka la yidhahday TikTok isticmaalo, hal mar horta ila daawado.
Waxaan ka codsan lahayn lacagta maamada uu ka hayo inuu u soo diro Halihii yar oo dhankiisa lagu aruuriyey maamada.
Aniga layga caayayo.
Assalaamu calaykum. Ee maamada gaal fadhido arkaysaan waa maamada Xuseen Oji uu qolka ka soo tuuray. Sida wad ogtiin, habeen hore Xuseen Oji qolkiisaan joognay, lacag ku dhowaad adii aad u badan ayaan gurnay maamadaas wiilkeeda ka xanuunsan. Asaga dhankiisa lacagaa lagu guray, lacagta ilaa haddoo lagama hayo asaga dhankiisa jirtay. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaa Xuseen Oji u sheegaraysiin. Asag iyo Najiib ayaa col ka dhexaysay, maamada masaakiinta ah ayay soo dhexgeliyeen. Aniga qolkii markaan aadaya Najiib, waxaan u aaday maamada Soomaaliyeed oo wiilkeeda ka xanuunsan in la caawiyo. Asagana wuxuu dhahay, "Maamada maxaa halkaas u geysay?" Maamada waqti la joogo qabiil kuma xirno, Soomaali weyn u baahantay. Asagana wuxuu ugu haystaa, "Qolkaas Najiib maxaa u aaday?" Oo saas awgeed ayuu qolka igaa soo tuuray. Marka maamada hadduu block uu saaray, anna sidoo kale block uu ii saaray. Waxaan ka codsan lahayn lacagta maamada uu ka hayo inuu u soo diro, halihii yar oo dhankiisa lagu aruuriyey maamada u soo diro, sababta wiilkeeda ka xanuunsan wayna u baahantay. Adaa kugu soo wareejinaa, saaxib.
Saa sheegtay saaxib, waa run. Horta hadal oo dhan ninkaas ayaa inoo koobay.
Sax.
Warku wuu inoo dhan yahay.
Sax.
Asxaabta, qolkaas ama videogan saa u arkaysaan u share gareeya Xuseen Oji. Waxaa ku tiraan hooyada Soomaaliyeed, haddaa colkii labadiina isku qabteen aa soo dhex dhigteen, waxba nagama gelin.
Aniga wuxuu u haystaa qolka maxaa u aaday Najiib Asag.
Bas.
Waxaan malaynayaa muuqaalkan wiilashan inaad daawatay. Wiilashan waxay ka cawanayaan Xuseen OG, Xuseen Ogaadeen Kibri, wiilka la yidhaahday TikTok isticmaala, qabiilada ka hadlo, wiilkaas ayay ka cawanayaan. Mid markaa idiin sheego, dhalinyartan cawanayaan Xuseen OG isku reer bay yihiin. Soomaalida waa qabiil, soo maaha? Xuseen OG iyo wiilashan waa isku reer. Hooyadaas Soomaaliyeed ee Xuseen uu qolka ka tuuray waa isku reer. Hal marka in la isweydiiyo qurux badan tahay. Xuseen wiilka la yidhaahdo reerkiisa ma caawiyo. Waxa maanta dhibaataysan, daruufaysan ee xaaladaha adag ku jiraan reerkiisa u badan. Reeraha kale waxay haystaan dad caawiya haystaan, dad intii lala soo xiriiro garab istaago ayay haystaan. Laakiin Xuseen maanta dhan mise life intu ku jira dhan, anoo ogaadeyna, anoo hebel, anoo hebel ayuu dhahaa. Haddana micnaha qof reerkiisa oo qolkiisa laga caawiyo weligiis ma aysan dhicin. Uu ka tuuraa. Hooyo micnaha maskiin ah, ilmaheeda ka xanuunsan yahay, doonayso shilmaad in micnaha ay aruustay, micnaha ilmaha ee dhashay xanuunsan takhtar oo la aado, miyaa albaab ka xirmaya? Albaab kasta ay isdhahdo waxbaa ka helaysaa, way qarqaraacaysaa. Sidee micnaha anigu inta iga tagtay nin aan isku dhacsannahay sidee u aaday ayuu hooyada Xuseen qolka uga tuuray. Isku reer bay yihiin Xuseen, qofkuu sidaa u geliyo. Soomaalida kale siduu u caaniyey, u dulmiyey, lama hosheegi karo. Wax micnaha runtii waxaa weeyaan aan halka kaga sheekin karin. Xuseenow, haddii ay daawanayso, maalinkaas reer baa ku faantaa, reer baa micnaha ka sheekaysaa. War reerkaa ka sheekayso dadkoodu way duruufaysan yihiin, xaalad adag bay ku jiraan. Adi marka inaad dadka caasimo ushii, qabiilaha Soomaaliyeed inaa aflagaadiso caasimo ushii, maxaa u haysaa? Maanta qowmiyaddaa ka soo jeedo aad bay u tira badan yihiin. Waa dad runtii aad u tira badan, Ilaahay badiy. Qof markuu badan yahayna waxaa arkaysa dad sabool ba arkaysa, dad wax haysta arkaysa ku jiraan, nooc kastaba micnaha bulshada iskugu jirtaa. Adi marka kaa wax haystay waad u nacamleen oo u sacabtumi, oo maalin kasta qof baa ammaanaysaa. Kii maskiinka ahaa ee adiga kaa sujuudin ah, qolalka kaleetaa lagu caawinaya dad kale ay leeyihiin. Bal intaa aqligaada fikirto, bal waxa adigu dadka u qabanaysa ba inoo sheeg. Qabiilada Soomaalida caasi aflagaadiisay oo maalin kasta qabiil Soomaaliyeed baa ku xadgudubtaa, culimmadii baa caasa, siyaasiyiintii baa caasa Soomaaliyeed, cid aadaasi ma jirto. Laakiin intaa markii laga soo gudbo, Ilaahay subxaana watacaala aduu taa kuu cadaabi, adaa lagu qabsan. Laakiin bal reerkan aa ku faantay aa sheegato ee micnaha maalin kasta aa runtii dadka ku taagsatee ee dadka ku aflagaadisay, laandhermada aa sheegato.
Danyartoodii iyo dadka xanuunsanaayeen ee kasoo jeeday maxaa u qabataa? Su-aasha adaan ku weydiinaya iyo dadka isla markaana ay daawanaya meesha ayada kasoo jeedo mise Xuseen taageersan. Intaan marka kasoo gudbo, hal inaan idiin sheegaan rabaa. Xuseen Oji sidaan filaya giftiro tiro badan buu leeyahay, dhalinyar runtii beeshiis kasoo jeedaan oo ninka wax u diraan buu leeyahay. Walaalayaal, haddaa gifter tahay oo ninka wax u dirto, waxay ii sheegtaan hal qof oo ninka uu caawiyo ii sheega, hal qof oo ninkaas Soomaalinima ku caawiyo ii sheega. Markii laga soo tago wiilkii yaraa ee magaalada Muqdisho joogay ee kaamirada micnaha u dhaha loo gaday, marka dambe uu aflagaadeynay waadkiisu caani waxaan ka ahayn, ma cid kaloo caawiy? Waxaa nasiib xumo weyn ah in Xuseen dadka isla markaa reerkiisa ah intii isaga laga wareejiyo in la geeyo qolka isla markaana Daahir Caws mise qolka ninka la yidhaahdo Jabra, isaga la dhaho ninka waxa uma qaban, dadka ay ka cararaan. Soomaalida kale sida wiilka yidhahdo Jabra iyo Daahir Calasow waxay rabaan iska sameeya, ha dhiiqaystaan, laakiin haddii qof murugaysan oo dayra u imaado way caawiyaan. Xuseenow, mashaata qabiil baan ku xirtaa, sidee baan kugu difaacaa? Qof la difaaci kara mati guntii gabagabada. Marka xaalka meesha ugu muhiimsan yahay iga baxaya oo u imaado hooyadaas Soomaaliyeed ilmaha ka xanuunsan, qolkaada in dhalinyarta joogtay giftirada laga caawiyo waa diiday. Meesha aday koomba ku talaa ku taalo, inta yareeda qol kula saarneed waxaa loo soo dirdiray, usoo dir hooyada ayada ah. Haddii kaa usu diri waysana waa ka shallaynaysaa, musiiba kugu dhacay sida saxda oo Ilahay ugu ogyahay, because qof markuu duruufaysan yahay, xaalad adag ku jiro, lama dhibaateeyo. Si gaara weliba hooyooyinka in la dhibaateeyo ma qurux badna. Maalin kasta waxaa arkaa hooyo Soomaaliyeed oo murugaysan. Qabiil aniga wuxuu ii sheegay ma jirto. Maanta qof qabiil kuma taageeri. Shaati maanta qabiil anoo dhalinyara ma xiran kari. Dulanka ninkaa uu sameey anigu ma samayn karin. Haddii micnaha qabiil wax tarayso, dadka ninkan isku xignaaya maanta hadalkan maanta ka sheegan kala jaakiri lahaa, laakiin kalama jaakirin. Anoo og waxaan ahaa, anoo og waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana watacaala dadkan uu abuurtay, bini aadamkan arkaysaan, Ilaahay wuu abuurtay, gaal Islaam ay u kala baxaan. Ilaahay marka naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Sida micnaha jannada loo shaqeysto, acmaash saalax markaa la imaato, wanaagsan la imaato, Ilaahay riyaa la geliso, Ilaahay ilaaqaad la yeelato, jannaa gelaysaa. Laakiin haddaa Ilaahay ilaaqaad la yeeli wayso, abaalmarin kalaa jirto, wax kalaa shaqaysanaysaa, naarta adaa lagu sameeyey. Marka Xuseen Oji wuxuu yahay cid kasta arkaysaa, sadaqa ma baxsado, wanaag ma sameeyo, 90-gana qabiilada Soomaaliyeed buu caayaa. Si kasta ahaataba, reerkaas uu ka dhashay ceebey, isna ceebey, maskiimay kasoo jeedin uu ku tuntaa mar kasto. Xuseeno, marka wax kaloo aniga aan ku dhaho ma garanayey, waxyaalo badan baa xiirinaya. Hooyadaas Soomaaliyeed ee duruufaysan, ilmaheeda ka xanuunsan yihiin, inta yar aa ka heso usoo dir. Intaa wabillahi tawfiiq. Intaasaa muuqaalkan kusoo gobgana. Saaxib yaal, idinka mahadcelinayaa sida qurux badan markaana ay daawataan iguna xirantihiin. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida qurux badan runtii aad ii taageertaa mar kasto, qoraalada qurux badan ay iisoo qoraysaan qaarkiin wanaagsan. Markasta waan arkaa qof kastoo wanaagsan oo wax wanaagsan soo qorana, reply ayaan usoo geli doonaa, waan ku qasbanahay. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.